Nin baa xaaskiisii ku tidhi, adigoo i fura mooyaane tallaabo kale qaadi maysid. Wuxuu isku dayay inuu xaaladda dejiyo, sasabo oo xaaskii i fur unbay ku haysaa. Markii ay talo ku adkaatay ayuu is yidhi bal wadaadkii ow hebel ahaa la tasho. Markii uu wadaadkii u sheegay arrintii ayuu wadaadkiina ugu jawaabay, war iska fur gabadha, dumarka lama baryee, nin adag iska dhigoo fur qofta. Xaaskii wadaadku qabay oo maqlaysay taladii uu xaajigeedu siinayay ninka dhallinyarada ah ayaa dhibsatay taladaas, waxayna go'aansatay inay si gooni ah ula hadasho wiilka oo ay siiso cashar ay ujeeddo ka leedahay. Markii wadaadkii tegey ayay ninkii talada la siiyey ku tidhi, war anaa xal kuu hayee ii kaalay salaadda maqribka iyo salaadda cishaha dhexdooda, xaajigayga masjidkuu tujiyaaye xilligaa ma ii imaanaysaa? Dabadeedna intuu haye yidhi ayuu xilligii u yimid. Gabadhii waxay ku tidhi, sariirta hoos gal, markaa la soco sidaan odayga u galo caawa. Cabbaar kadib wadaadkii baa yimid, dabadeedna islaantii buu u yeedhay. Markaasay diidday oo tidhi, caawa waxba socon maayaan ilaa aad amarkayga qaadato oo inta aan dhakada kaa koro oo aan dhagaha ku qabsado oo aad tiraa macaac macaac, wallaahi baanan imaanayn ee ha iswareerin xaaji. Wadaadkii Ilaahay baa yaab u keenay, dabadeedna wuxuu ku waashay, naa bal shayddaanka iska naar, iyadana way ka diidday. Sidii la faray buu yeelay, korka inta ka fuushay oo dhagaha ku dhegtay, isagiina ku qaylinayo, macaac macaac. Wadaadkii oo daalay, dhididna ka baxaya oo rafaaday bay in yar kadib qolka dibadda uga yara saartay si uu ninka yari meesha uga baxo. Ninkii dhallinyarada ahaana cashar fiican buu qaatay. Muddo kadib ayuu wadaadkii kula kulmay dariiqa oo dabadeedna wadaadkii baa ku yidhi, war gabadhii ma iska furtay? Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu ugu jawaabay, sheeqow nin kastaaba xaaskiisa macaac buu ku qabaa. Haddaba saaxiibayaal, xertan maalin kasta nagu tiraahda, miyaanad sannadkan dhaqaaqaynin, miyaanad qabowga ka xaroonaynin, shawxasarad, buuq iyo macaac bay nala doonayaan. War annagaa yaab aragnay. Sheekadan waxaa qoray qoraa Maxamed Saciid oo ilaa hadda aanan guursan, isagoo ka baqaya in dhagaha la qabto oo uu macaac dhaho. Waxaan filayaa daawadayaal inaad ka bogateen sheekada. Inoo reeba aragtidiina, muuqaalkanna waxaa laga yaabaa inuu saaxiibada kala anfaco, kana faa'iidaystaan inoo sheergareeya.